Shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ayaa sameeyey shaqo joojin. Shaqo joojintan ayaa waxay salka ku haysaa kadib markii shirkadda Favori ee maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ay raacdaysay shaqaalihii ugu badnaa ee Soomaali ah. Wararka uu helaya telefishinka RTN ayaa sheegaya inay shaqaalahaani u doodayaan saaxiibadoodii ay shaqo wadaagga ahaayeen, kuwaasoo ay aaminsan yihiin in qaab sharci darro ah ay shirkadda Favori shaqada uga raacdaysay. Wararka ayaa sheegaya inay shirkadda Favori doonayso inay qaadato shaqaale badan oo ajaanib ah, sidaasi darteedna ay shaqada uga raacdaysay shaqaale Soomaaliyeed, taasoo ay booska uga bannaynayso shaqaalaha ajaanibta ah. Ilaa iyo hadda arrintaani kama aysan hadlin hay-adaha ay qusayso sida Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ama hay-adda immigrationka. Shirkadda Favori ayaa tiro dhowr jeer ah lagu soo eedeeyey ku tumashada xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde International Airport.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.